Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, siitiin ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicannahay, idinkuna inay ii fiicantihiin baan rajeynayaa. Isku soo noqosho wanaagsan. Walaashii Faaduma idinku soo laabatay muuqaalka cusub igu wada. Fadlan hadaa ku cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore loo joogto, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Asxaabtada qaaliga, codkayga dad xabab iyo xaasay ku jirto, hargabkiibaa weli igu daba dheer, weli hargabkayga ma uusan bixinin, laakiin alxamdulilah sida hore waan dhaamaa. Asxaabtada qaaliga, halkan muuqaalkeenu ka bilaabanayaa duhurkii bay ahayd, ma fahanteen? Kabacdi qolkan bay fahma hagaajinaysaa oo ay tirtirsayadiyo wiilkeedii baa halkan isdaba ordaya, Rashaad Cadde. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaxiibayaal, waxaan kuuri iskoobaheedii tirtirihiiba usoo qaadatayoo way masaxaysaa, ma fahanteen? Anaga inkastoo gurigeyga uusan ustag wasaq saasa uusan lahayn, haddana mar leeda in layska nadiifiyay waa iska muhiim. Marka asxaabtada qaaliga, ana ayaantan caajis caajis bay igu jira, ma fahanteen? Marka insha Allah haddaad macnaha ay weydaan igu qaato, ma fahanteen? Markaa saaxiibayaal, dib waa saad ujeedaan, waxaan kula shaqaa lahayaa. Insha Allah muuqaalkeena inaad dhamaysataan baan rajeynayaa. Banaankaan u baxaynaa, waxbaan suuqa ka raadsanaya, ka doonaya, ma fahanteen? Insha Allah yaa dhammaadkiila jooga. Sidoo kale muuqaalada, saaxiibayaal, like-ta noo saara. Waadba daawanaysaan, like ma iska saartaan? Waxay idinka dhibaysaa? Like-tu muhiim bay noo tahay. Fiidiyogan dad badan baa arkay haddii like fiican uu helo. Marka asxaabtada qaaliga, like noo saara please muuqaalka, sidoo kalena noo share gareeya waynikaasaa. YouTube-kana subscribe noo saara. Insha Allah meel fiican baynu maranaa, halkaas naga sii wadad hee. Marka asxaabtada qaaliga de halkana waxaan kuri la tirtirayaa sariirihii, ma fahanteen? Marba dhinac baa loo gedgedinayaa, loo warwareejinaya. Mar walba haddaan saas hoostooda layskaga soo tirtirin oo layskaga soo hagaajinin, hawsha kugu sii badanaysaa. Anigu ma dhahayo maalin walba gurigeyga say tahay baan u hagaajiyaa oo fartaan naag farta ka xidhan baanahay, laakiin ma dhahayo, laakiin marmarkay u kacdo waan hagaajiyaa, ma fahanteen? Marmarka aysan iga haynina waa qooto qootay, arun baa fiican, soo maahan? Anugu dadka isfahmiya adduunka walahi waa u necbahay, waxaan ahayn ma isku tilmaamayo. Marka alxamdulilaahi, waa maalintay kaa qabatana hagaaji, maalinta aysan kaa qabanina ishaa laga eegaa, waa la dhaafaa. Adduunkan orod lagu gaari maayo. Haddaa dhahday maanta dhan baa wax kala wadaya, wax kala hagaajinaya, adigoon baa dhamaanaya mooye, wallaahi baadan adan waad uga soo gayooneynin. Marka waa kaas ahay halkan. Marka intuusan adduunka waxaa la sameeya, maad garanaysaan, wasaqdu intaysan kugu badanin oo aysan gurigu saaid uusan wasaq u noqonin baa marba in yar layska hagaajiyaa. Markaas shaqadii raaxa ku dareemaysaa, mana daalisid, laakiin niyadna waad u haysaa shaqadii. Laakiin haddii aad wixii dhan isku biirbiirisid, isku biirbiirisid, dhadaha marba waad qabanayaa abaya macnaadna waad dhimanaysaa, shaqadiina waad nacaysaa, caajis dhanna wuu ku fuulayaa. Marka waa kaas asxaabtada qaaliga. Haddaa hadalka idinku badinaya igu qaata. Faadumo Warantoy baa la yidhaahdaa, mafahanteen? Mararka qaar baa qaybta qasnada hadalku ay jabtaa, mararka qaarna qaybta qasnada hadalka waa layga xidhaa, mafahanteen? Marka halkan hadda waxaa idinku yiri qolkeena yaraayo quruxlowga ahaa, ilmahayga qolkan degan, mafahanteen, aa loo soo kala kiciyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta rabbigii ha u siyaadiyo, annagana Ilaahay hana caafiyo. Hargabaa waxaa idinku wuxuu noogu qasanayaa, bismillaah, sida in la yiri dadkan dayn baad ku leedahay camal busaa noogu meereysanayaa. Marka alxamdulilah, waxaan sheeganay waa dembi, ilaa intaa dembi dhaaf ha nooga dhigo. Markaa saaxiibayaal, dee qolkiisa ujeedaa, ma fahmaa, qolkii tirtiraysaa. Waxaan kuri kabacdi qolkii way soo dhameysay, barandadii dhexe ama barsadan bay haddana ay timid, ay muxuu ahaa masaxaysaa. Insha Allah meeshan waa bahalkeyn doonaa, ma fahanteen? Macnaha ayaan dhow qaawanaanta waa laga biin doonaa insha Allah. Waaba dhibsadaysay meeshan yare qaawan ay soo eegaysay, ma fahanteen? Marka dhimale adduunku waa Tartiib mar walba waxa yar waa la iska tartiib tartiib tartiibsadaa. Wax yar haystid marba yar baa la iska soo gadgataa. Marka insha Allah Rashaad baa khabratiisa wuxuu u keenay mindi, anaa usoo dhiibay, waa ku sifaanayaa ka sheekeeya dabaalnimadeeda. Bal dhulkaa wax kula dheganaya markaas dhahay Faadma mindi ii keensa. Rashaad baan kuri hoo hooyo uge. Halahaas waasi baa laga marayaa, ana kaamirada gadaasheeda taagana, isagiiba halka dee isna uu ka daba sameynayaayo, waxay xoqisay isna xoqayaayo sida ay dhahaysay camal buu dhahayaa. Allah asxaabey, sanka ay xiran cabur waa cabursanaya wallahi. Adduunka ani hargab cabur baan u necba, hargab aniga adduunka cabur baan u necba. Weliba marka la seexanaya habeenkii jiq intaad noqotid ayuunbaa meelaha ka neefsata aad waayeysaa. Marka alxamdulilah asxaabtayda qaaliga, maxay ku dee guriga inta kale iska nadiif nadiif iska ahaa, qolkaas iyo meeshan yarbaa usta usta iska ahayd. Ana jikadaan ku jiray, baastaan karinayay, suugo yar baan soo kariyay, ma fahanteen, oo jik yaroo baan kusoo daray oo jiidh ah iyo baasto balbalaadh mise baasto cijo horta tan yidhaahdaa wixii la dhahaba kulliba. Kabacdi suuqaan usoo baxay, waxaa iga jabay bahalka wax ku duubto, tripod meel la dhahaa baa iga jabtay, aan soo doontay. Marka waxaan arkay meelo fadhi waxaas lagu gadgadayo, meeshii baan kusoo leexday. Waxaan isiri bal qiimaha iyo waxaas weydi. Weliba fadhiga kuwan iyagu ay sameeyaan wey gacan ku sameyska ah, waxaa dibadii meelahaas laga keeno maahan. Ani Ilaahay amarkii alaabaha dibadda laga keeno iyo alaabaha dalka lagu sameeyo, kuwa dalka lagu sameeyo wallaahi aaminsan. Adduunkan waxaa u nacay hadeer sariirahan waaweyn ee Turkiga qaabka daran ee iyo fadhiyada, kuwa dalka lagu sameeyaa qurux badan. Marka wadada meesha marayay kabacdi waa kusoo leexday, waan eeg eegay, laakiin ani maysan qancinin, ma fahamteen, wax qurux badan ma aan arkinin. Laakiin meelo badan oo qurux badan way yaaleen, alaabahan $100 iyo waxaasay ku sheegayaan, ma fahanteen. Xoogaa midkan beerkaaba wax yar iyo yara qanciyay, isagana dhisan ahaan wuu qurux badan yahay, laakiin waxaa fool xun marada, ma fahanteen. War islaantii saanay u kartay, weligay inta weligay 50 maan dhaafay miisaankayga waa deerna haddaan idiin sheego inta aan ahay caloosha xanuunaysa. Marka meel kale iyadna waxaa soo maray siraaci waxaas lagu sameeyay. Idna waxaan isdhahayay sariir baan rabay inaan dhaho ma sameyn kartaan camal oo gacan ku sameys oo aan arkay Soomaaliya lagu sameynayo, taasaan weydiinayay. Marka waa kusoo leexday, alaabtan baa iyagana u taalay. Alaabtan iyaga gacanta ku sameeyay, wallaahi saaid bay u qurux badan tahay, inkastoo aan qiimahooda aana weydiininba. Marka waa kasoo baxnay, waxaan usii socdaa mall aan ayaantii hore kasoo gadanayay birtan wax ku duuduubto. Ninkaan kasoo gadanayay baan dana aan ku laabanayay, dhahay walaalo macaano birta waa iga jabtay, bal mid kale isii. Birta dhan igama aysan jabinin, waxaa iga jabtay midda moobeelka lagu xidho, inaa fahmaysaa in kala garmaayo kaleba, midda laydhka midda yara ka horeysay moobeelka la geliyo baa jabtay. Marka waa kasoo gatay, kabacdi doorsho iga haysay. Bismillah, meel yar baan soo maray, doorshahooda si u macaan yahay oo u qurux badan yahay, weligii doorsho kalamida maan arkin, wallaahi bilaah mana aanan cuninin. Doorshaan kasoo gatay, caano yar baan soo shubtay, aniga Rayaan baa cunay. Rayaan cun baa leeyahay, ana maama ii sawir mar baa laygu soo turtuurayaa. Asxaabtada qaaliga, muuqaalkeenu waa gebagebo. Intaan muuqaalkan oo kale ku kulmana waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.